Maalintiina markay soo sameeyeen estimation ama qiyaas, $7,500 oo biyahoo keliya la siisto, ama shidaal ha lagu shubo ama booyadda ha la kiraysto, in ay ku filan tahay maalintii. Waa yooman, waa 7 cisho gudahood. Iminka maalintii shanaad baanu la kulannay, 5 cisha ka dambeeyey intaanu la kulannay. Habeenkii aanu la kulannay waxaanu iska qaybinay xubno golaha wakiilada ah iyo guddidii abaaraha ee gobolka Togdheer ayaanu isku darray. Waxaanu ku nidhi waxaad la kulantaan guddiga abaaraha guud. Waxaa ku dhacay wareegaalaysi fara badan, waa laysla meeraalaystay. Shalay galab baa la ishelay sida lanoo soo sheegay. Shalay galab markii la ishelayna waxaa la isla qaatay inay wax diraan guddida abaaruhu. Waxay noo sheegeen 10 cisho wax ku filan biyahood inay direen. Abaar iyo markay aafooyinkaas soo kala yimaadaan, wax adduuna horta ku filani ma jiraan, waa batrool iyo dab laysku qabtay. Waxaanse guddiga dhaqaalaha ee aynu hawsha u dirannay ee beri dhugtay miisaaniyadda ka shaqaynaysay noo sheegeen in 10 god ama 10 akoon oo mid ay ku sheegeen aafo, oo mid ay ku sheegeen gurmad degdega, oo mid ay ku sheegeen abaaro, oo mid ay ku sheegeen wixii soo bixi doona, ugu yaraan 30 milyan oo meeraalays inay ka buuxdo miisaaniyadda. 30-kaa milyan haddii loo soo jeediyo xaaladda abaaraha inay si deg dega wax u qaban karto. Waxaan soo jeedinayaa dowladdu intaynu codsi geli lahayn, intaynu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la hadli lahayn, kama gaadhno dadkeennii. Waxaynu haysannay iyo waxa baanka inoo yaalla inaynu isticmaalno ayaynu u baahan nahay, innagoo miisaaniyadaha haddii innaga fasax laynoo weydiisanayna dee ha soo qortaan warqad, haddaanay uga baahnayna dadka ku sii daayaan waxa oo wixii ay booyad siin karaan iyo wixii ay biyo ku iibin karaanba. Ummaddu waxay u baahan tahay wax loo sii daayo. Qodobka saddexaad, yeedhista guddiga abaaraha. Horta guddiga abaaraha warbixin ka dooni mayno, inay xaaladda inooga warramaanna ka dooni mayno. Saacad walba annagaa lanala soo hadlaayo, xuduudkaa lanagala soo hadlaayo, Togdheer baa lanagala soo hadlaayo. Maanta foostadii waxay ka maraysaa xuduudka 60,000 oo shilin, waana afcabuna xoolaba cidma hadal hayso. Waxaanu ka doonaynaa guddiga abaaraha inoogu yeedha, waxaanu se ka doonaynaa inay jeebabka furaan, dadkana adduunkii gaadhsiyaan loogu diray oo loo dhiibay. Waxaanu markan ka sii hadlo khaasatan gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer wuxuu ku dhaamaa gobollada kale. Magaalada Burco waxay leedahay riigag badan, ceelal badan oo biyaysanna way leedahay. Iyada waxaa dhib ku ah waa booyado iyo shidaalo. Biyaha si xuduudka meel walbaba gaadhsiin karaysaa. Waa 20ayna tiree oo degdeg ah, Etoobiyadana wayna siinaysaaye, cidun inoogu danto booyada inoo soo kaxeeya si aan dadka biyaha u wada gaadhsiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.